Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya kulan maalmo ka hor magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya ku dhex maray madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyadoo kulan kale maalmaha soo aadan uu ka dhici doono Nairobi, waxaana ku biiri doona madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo dhowaan gaaray magaaladaas. Laftagareen waxa uu ambabaxay dalka Turkiga, waxaana la sheegayaa inuu kusoo wajahan yahay Nairobi uu dib ugu soo laaban doono si mar kale saddexda madaxweyne maamul goboleed halkaasi ay kulan gaara ugu yeeshaan. Waxyaabaha ugu waaweyn oo ay ka wada hadleen Axmed Madoobe iyo Laftagareen ayaa waxaa lagu sheegay laba qodob. Waa mare, maadaama la taagan yahay wakhtigoodii doorasho amaba qaarkood bilooyin ay dhaaftay, doodo culus oo siyaasadeedna ay ku geedaaman yihiin, waxay wax iska weydiiyeen: ma waxaan sugnaa natiijada shirkii madasha wadatashiga qaran ee ugu dambeeyey ee ahaa in doorashada maamul goboleedyada ay dhacdo bisha November ee sanadka dambe ee 2024-ka, mise waxaan qabsanaa doorasho maamul goboleedyadaas u gaar ah? Dooda ugu weyn iyo sidoo kale ujeedada shirka waxaa lagu sheegay inay ahayd arrintaas. Inkastoo natiijo rasmiya aysan soo bixin, dhinacyadan oo heshiis gaarin, haddana kulankan dhowaan ka dhici doona Nairobi oo goobjoogu yahay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa looga hadli doonaa arrimaha doorashada, xaaladda siyaasadeed ee waddanka iyo waxa la gudboon, iyadoo isbahaysi halkaasi ay ku samaysan doonaan saddexda madaxweyne. Hadda waxaa la aaminsan yahay inay yihiin saddexda state ama saddexda maamul goboleed iyo hogaamiyaashooda oo meel gaara ka taagan dowladda dhexe ee Soomaaliya, amaba xiriirka kala dhexeeya dowladda uusan caga badan ku taagneyn. Ilawareedyo ka agdhow dhinacyadii kulmay ayaa waxa ay noo sheegeen in madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ay doonayaan, haddii uu dhaqan geli waayo ama ay socon weyso qorshaha ah in doorashada maamul goboleedyada la qabto bisha November ee sanadka 2024-ka, inay qabsadaan doorasho kale, inkastoo la aaminsan yahay in doorashadaas ay noqon doonto mid lamida doorashooyinkii hore loo arkay ee ka dhaca Kismaayo ama meelo kale oo ay madaxda isku caana shubeen. Mawjado siyaasadeed oo xoog leh ayaa ka taagan Koonfur Galbeed. Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka socda shirar oo ay qabanayeen qaar ka mid ah hogaamiyaasha deegaanka kasoo jeeda oo ah murashaxiin isu tegay u hanqaltaagaya inay xil ka qabtaan Koonfur Galbeed. Dhowaanna waxay sheegeen shir jaraa'idii Muqdisho ku qabteen inay tegi doonaan Baydhabo. Inkastoo aysan si sahla ku tegi karin magaaladaas, haddana waxaa jira qorshayaal badan oo ay dejiyeen oo ay sheegeen inay rabaan inay ku gaaraan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Dadka Soomaaliyeed ayaa aada u dhowraya natiijada kasoo bixi karta saddexda madaxweyne maamul goboleed ee Baydhabo, Kismaayo iyo Garowe oo ka dhici doona Nairobi, halkaas oo ay dhinacyadu uga wada hadli doonaan guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo nooca uu noqon doono isbahaysiga ay samaysan doonaan. Waxaana la aaminsan yahay inay door ku leeyihiin madaxdii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya ee dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dadba aaminsan in kulamadaasi ay abaabulayaan amaba ay door ku leeyihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo agaasimihiisii hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa hore goobjoog uga ahaa heshiis lagu gaaray Baydhabo oo dhigayay in sanadka 2023-ka dabayaaqadiisa la qabto doorashada baarlamaanka, tan madaxtooyadana la qabto bilowga bisha January ee sanadka 2024-ka. Waxayse u muuqataa in heshiiskaasi oo dhaqangalkiisu adag tahay ama uu socon la'yahay, iyadoo mucaaradkana ay ku doodayaan in la dhaqangeliyo. Sidoo kale waxaa jira heshiis ay hogaamiyaasha madaxa Soomaalidu Muqdisho ku gaareen, kaasi oo dhigayay in doorashada maamul goboleedyada dhammaantood la qabto bisha November ee sanadka 2024-ka. Waxaan eegi doonaa guud ahaan xaaladda doorasho ee maamul goboleedyada, shirarka ka soconaya Nairobi iyo isbahaysiga halkaasi lagu abuurayo. Wixii warar kusoo kordhana halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa.
Wargelin muhiim ah. Isbitaalka Albarakaat wuxuu dhammaan bahda caafimaadka ogeysiinayaa inuu u diyaariyey qalliimada qurxinta iyo gubashada jirka ee loo yaqaano plastic and cosmetic surgery oo hore aan waddanka looga samayn. Wixii faahfaahinaa kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda ama emailkooda admin@albarakaathospital.com.